Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cabdiqaadir Ibraahim Aadam, kana socday iskuulka Sheekh Modern School, class 4.
Magacaygu Cabdikariim Kiise Gahay, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Salwa Sabax Secondary Boarding School. Alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh aan ku kulnay kulan diineed. Waxaan uga mahad celinayaa sheekha iyo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdiraxmaan Ibraahim, kala socda iskuulka Salwa Sabax Boarding School, class 4.
Hargeysa ilaa Berbera ay soo mareen. Wax kalena may socon inay diinta ay faafiyaan, ay diinta ay gaadhsiiyaan dhalinyarada si ay isu dhiirigeliyaan oo maxaa talo ay si gacmada jir ay wax ugu qabtaan. Gacmada jirnaba ayaa wax lagu wada qabtaa. Arday baa garabkayga fadhida iskuullada jaarka iyo iskuulkayga dhigataba. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in si fiican wada shaqayn doono.
وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharafta sida fiican noo soo dhaweysay ti aad baan ku mahadnaqaynaa. Waxaan u soconay iyo barnaamijka dhamaystir waxaa noo faahfaahin doonaa gudoomiyaha muasasada, Sheekh Sacad. Soo dhamaa.
Wadiin Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta oo ah gabagabadii bishii December 2025, oo sanadkii uu maaragtay gabagaba yahay, waxa Ilaahay noo sakhiray inaanu u soo baxno safar dacwadeed. Safarkaa dacwadeedna waxaanu runtii aanu anigoo ku hadlaya afka muasasada Tawciya Alislaamiya, Ilaahay uu noo sakhiray waanu noo fududeeyey inaanu maanta idiin imaadno degmada Sheekh. Dugsigan mana aha Sheekh baana dhowr jeer nimid, annagoo dhowr barnaamijyo badan oo dacwadeedna aanu la wadnay oo marka insha Allahu tacaala kolley waxaa muhiima in la iska warhayo. Ka horena waan u nimid, iminkana waanu soconnaa, waana iman doonaa insha Allahu tacaala. Ujeeddada, adeerayaal, aanu u nimid u soconnaa waxa weeyaan mu'asasa Tawciya Alislaamiya oo ka shaqaysa ardayda iyo dacwadda. Waxaanu doonaynaa in la isku xidho dhallinyarada inta wanaagsan. Meel kasta dad badan oo wanaagsan iyo dhalinyaro badan oo wanaagsan baa jooga. Waad ogtihiin, inta xun waxaa isku xidha balwadda, soo sidaa maaha? Inta xun balwadda isku xidha, laakiin inta wanaagsan baan doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu isku xidhno oo ay dacwadda ka shaqeeyaan, hadday kala gobolla yihiin iyo hadday gobol wada joogaan intaba. Sidaa la ajligeed ayaanu safarkan u soo qaadnay. Ta labaad, haddaan ummadda la dhisin oo aanay dhallinyaradu dhismin oon mustaqbalka loo sheegin mustaqbalkooda wuxuu noqonayo, waxaa laga yaabaa inay garan waayaan. Waayo waxaa la yidhi qofka maanta waxa jooga garan waaya, waxa soo socdana ma garto baa layidhi. Sidaa la ajligeed markaa insha Allahu tacaala waxaynu isku dhiirigelinaynaa, waynu isku baraarujinaynaa dacwadda. Haddaba maanta waxaa ila socdo sanadkan aan mu'asasadu ay samaysay oo nala socda Lajnatu Tacaawun lildacwati almadaaris, Lajnatu Tacaawun ee fii Maroodi Jeex. Marka waxaana nimid ardaydii Sheekh ee lajnada ayaanu u nimid. Marka in laysbarto oo la iska warhayo oo si gaara iyo si hoos iyo si koraba la isu waraysto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan idiin sheegayaa kolley Hargeysa waxaa doorasho habeen dhoweyd oo casuumadaan u samaynay waxa ay ka dhacday Hargeysa, waxaana doorashadaa lagu doortay guddi cusub. Guddidaana waxaa iminka ila socda guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo markaa ninkii miitinka u qaabilsanaa.
Aada u soo dhaweynayaa culimmadan. Runtii barnaamijyada faa'iidada leh ay ka dhawaajiyeenna aad baanu ugu baahannahay inaanu martigelino ardayda iyo bulshadaba. Run ahaantii waxaan u dirannahay inaanu ka shaqayno maandhiska bulshada, aqoontooda sidii kor loogu qaadi lahaa, shakhsi shakhsi iyo iskuul iskuul iyo run ahaantii bulshada oo dhanba. Marka runtii waxaad moodaa inaynu iskuba soo dhacnay oo dhanka aad idinku ka taagantihiin annagoo dhan ka taagannahay in bulshada wax wanaagsan la gaadhsiiyo, in isku xidhkooda la gaadhsiiyo, in dhallinyarada sidii horumarkooda iyo in aqoon wax walba ay ku gaari karaan Weliba alla ka cabsina ay sameeyaan, aad nagala shaqaysaan. Runtii ayaan aada u soo dhaweynayaa. Annagu Sheekh Public Library ahaan waxaanu diyaar u nahay mar walba in aanu idinka caawino barnaamijyada aad qabanaysaan, inaanu bulshada iyo dhallinyarada iyo dugsiyadaba aanu halkan ku diyaarino si aynu u gaadhsiino barnaamijyo waxtar leh. Aadna waan idinku soo dhaweynaya degmada. Run ahaantii dee xiriir baynu samayn doonaayo, intaa kuma joogsan doono. Wax kastoo nooga baahataana, insha Allah bismillahi kariim, diyaar baan nahay. Waana mahadsantihi.